Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen, oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qaybgalay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aad u fiican. Waxaana kasoo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay, oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aada bay u ballan qaadeen. Ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalana, insha Allah, muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Qorshahaas wixii kasoo baxa dee outcomekaad arki doontaan, uma baahna fasiraad kale. Waa mahadsantihiin.